Ilaa 16 qoys oo ka mida qoysas isugu jiray danyar, agoomo iyo kuwa dad xanuunsanaya guryahooda ku haya ayaa la gaadhsiiyey kaalmooyin isugu jirta raashin, lacag iyo weliba maryo, kuwaasoo looga soo iibiyey kaalmooyin lacag ah oo ay soo direen dad muxsiniin ah oo ka damqaday duruufaha qoysaskaasi oo hore looga baahiyey warbaahinta qaar ka mid a. Aniise iyo Aamina oo ah qurbajoog reer Togdheer ayaa isku howlay una guntaday sida ay qayladhaan ugu diri lahaayeen bulshada Somaliland iyo muslimiinta oo dhan, kuwaasoo u gudbiyey xaaladda nololeed ee qoysaskani oo aada u liidatay, dadka qurbajoogga ah iyo kuwa gudaha jooga ee waxaysta. Waxaana muddo kooban oo toddobaad gudihii lagu soo diray kaalmooyin lacag ah oo tiro badan, kuwaasoo ka dhigaya qoysaska iyo carruurtaasi agoomaha ah, islamarkaana tusaya ay qurbajooggani ka damqadeen duruufaha ay ugu soo gelayso ciiddu, islamarkaasna sidii ay weliba farxad ugu ciidi lahaayeen sida khayrkood, islamarkaasna aanay dareemin duruufihii ku gadaamnaa. Waatan Aniisa oo ka warbixinaysa kaalmada lasoo gaadhsiiyey, sida ay ugu qaybiyeen qoysaskaasi iyo xaaladda wakhtigan ee qoysaskii la ilmeeyeen duruufahooda, iyadoo sidoo kalena duco iyo dardaaranba u dirtay dhammaanba xubnihii kasoo qayb qaatay kaalmaynta qoysaskaasi duruufaha ku gadaamnaayeen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka sheegayaa dadkiina soo gaadhsiiyey lacagta sadaqada ah. Horta marka hore waxaan leeyahay, maalinta qiyaamaha la taagan yahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Intaasoo agoona ama intaasoo baahan ayaa ka farxiseen. Shalay markii aanu soo duubaynay waanu wada ooyeynay, laakiin maanta waanu faraxsanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waayo waxay la siman yihiin carruurteennii kale oo maanta iidaysa ayay la iidayaan, ama carruurteennii kale wax karsanaysa ayay la karsanayaan. Waanay faraxsan yihiin, annaguna waanu faraxsannahay, iyaguna waa idiin wada ducaynayaan, annaguna waanu idiin ducaynaynaa. 10kii ugu dambeysay Ramadaan ayaa lagu jiraa, qof walba ducada raadsanayay. Jasaakallah khayr baan idin leenahay maalinta qiyaamaha. Waxaan halkan ka sheegayaa magacyada lacagta soo diray. Lacagta 1000-ka doolara waxaa soo diray Maxamuud Maxamed Ibraahim oo kasoo diray Oslo. Waxaanu kusoo diray Kayse Jaamac Ismaaciil. Kayse wuuna soo gaadhsiiyey lacagtaasoo ka socotay ururka Samo ee ka dhisan magaalada Oslo. Waxaan leenahay ururka jasaakallah khayr, waad mahadsantihiin, lacagtiina wayna soo gaadhay. Lacagtan kale waxaa soo dirtay Samsam Axmed Maxamuud, waxay kasoo dirtay Oslo, 228, 78, wayna soo gaadhay Samsamey, jasaakallah khayr walaal. Lacagtan saddexaad waxaana soo gaadhsiiyey Cismaan Yuusuf Cilmi, waxa weeyaan $50. Cismaan kuma qorna meeshuu kasoo diray, laakiin waxaan leeyahay Cismaan jasaakallah khayr walaal, 50kii dollar wuuna soo gaadhay, waa Finland ha. 100-kan dollar waxaana soo gaadhsiiyey Ibraahim Ciise Cilmi, muu soo sheegin meesha uu kasoo diray. Ibraahim waxaan ku leeyahay walaal jasaakallah khayr, adigii ubadkaagaba waynu soo gaadhay 100kii dollar ee aad soo dirtay. 200 waxaana soo gaadhsiiyey Maxamuud Axmed, waxaana soo gaadhsiiyey Axmed Faarax Aadan oo Cardiff ka soo diray. Axmed waxaan leenahay walaal jasaakallah khayr, lacagtaasi wayna soo gaadhay. 100-kan dollar waxaa soo diray Cabdinaasir Siciid Jaamac, wuxuu kasoo diray Oslo. Cabdinaasir waxaan leeyahay jasaakallah khayr walaal, lacagtaasi wayna soo gaadhay. 250-ka waxaa soo dirtay Farax Aadan Subeeker oo kasoo dirtay Milton Keynes, Ingiriiska. Farax waxaan leeyahay jasaakallah khayr walaal, wayna soo gaadhay. $300 saadka waxaa kusoo diray nin jooga Sweden oo Jaamac la yidhahda magaciisa. Walaal waxaan leeyahay jasaakallah, 300 eed saadka kusoo dirtay Sweden kasoo dirtay wayna soo gaadhay. $100 waxaa soo dirtay inantayda oo Sagal Axmed Ibraahina. Sagal waxaan leeyahay hooyo jasaakallah khayr, 100kii dollar waa na soo gaadhay. Lacagtaasi oo marka laysku wada daro noqonaysa $2,400 iyo 28. Maanta waxaanu raashin uga soo iibinay 16 qoys baa halkan jooga, afar qoys oo kalena way maqnaayeen oo aanu siinay oo ay u saamixi weyday inay halkan yimaadaan. Waxaanu soo iibinay 48 gabdadood oo raashina iyo 16 caagadood oo saliida. Calaa faamilina waxaanu u gaadhsiinay $50. Dadkii soo diray oo dhan waxaan leeyahay jasaakallah khayr, aad baa u mahadsantihiin. Caruurta qaar baa waxaanu u soo iibiyey, qaarna hooyooyinkoodba marka hore lacagtii aanu siinay uga soo iibiyey, qaarna dharkii iidda waanu u iibinay, waanay wada haystaan. Kulligiin waxaan leeyahay dadkii soo diray iyo dadkii ka qayb qaatay iyo ururkaas Samo dadka ku jira iyo dadka ka tirsan, jasaakallah khayr baan leeyahay. Maalinta qiyaamaha ee la baahan yahay oo qof waliba taagan yahay, Ilaahay ha idinka dhigo kuwa midigta looga dhiibo kitaabkooda, Ilaahayna jannada ha idinku baaqo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo maanta nala yimi halkan oo intii nala shaqaynayay ilaa shalay toole, ama raashinka iibkiisa ha noqoto ama lacagta ama dadka maamulka nagula jiray, Ismahaan Jaamac oo ka tirsan Iyo Deeqa Weydaar oo ka tirsan ururka Now haysata. Labada habloodba waxaan leeyahay jasaakallah khayr, iyo eedaday Caasha oo in badan ka qayb qaadatay maalintii hore iyo maantaba, iyo hablo kaloo halkan fadhiya. Kulligood waxaan leeyahay jasaakallah khayr oo xoogooda ku shaqaynayay, bilaash ahaan ugu shaqaynayay, kii haya iyo kii xooggiisa ku shaqeeya, mid kasta waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaan mahad aada u celinayaa isaguna Mustafa Cismaan, Mustafa Tiijar, oo maalintii horena noo suurtogeliyey dadkaasi. Lacagtaasi may helen haddaan Mustafa la dadaalin oo aanu duubin oo aanu gelin. Maantana Mustafa halkaa ka yimi oo intaa u ordaayey. Mustafa oo mar walba ku dhiiran siduu dadka baahan ee jooga gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, baahidooda dadka ugu soo bandhigi lahaa ama u tusi lahaa, ama uu Mustafa ka qayb qaatay maanta intaasoo caruura oo agoona oo baahan. Weliba caruurta halkan kuma dhanna, caruuraha qaar baan guryahoodii kaga nimi, waayo waxaa noo saami waxa baabuurtii lagu soo guraayey. Reer baa 11 le, mid baa 15 leh. Mustafa waxaan leeyahay jasaakallah khayr walaal. Maalinta qiyaamaha ee la taagan yahay Ilaahay miisaaska xasanaadka ha kuugu daro walaal. Dadkaa baahan ee aad u ordayso, qaar buu xitaa shalay talo noo geeyey baahnaa oo magaalada ka baxsan. Ducada waad ku jirtaa Mustafa, qofka ugu horeeyaana tahay. Aniga Mustafa wuxuu yahay qofkii ugu horreeyey ee ay tusay magaalada Burco in lagu baahan yahay oo dad baahani joogo. Inankii soo duubay markuu Hadhwanaag u shaqaynayey, maantana wuxuu u shaqeeyaa Afka Shacabka ayuu ahaa. Jasaakallah khayr baan leeyahay Mustafe. Inamada kale ee baabuurta wadee lasoo kaxeeyey kulli waxaan leeyahay jasaakallah khayr. 50-kaa waxaa soo diray Cabdiqani Xuseen Abukar baa soo diray. Waxaanu yidhi 50-kaa waxaad iga gaadhsiisaa inantii ilmaha xanuunsanayay haysatay. Waa anaga kaa gaadhsiinay isagiiyo warqadiisiiba. 50-kaana dad lacagtii lasoo diray ee dadka ka dhexaysay agoonta iyo sadaqada iyo dadka baahan ayay ka qayb ka qaadatay.
Xubno ka mida qoysaskan ayaa iyaguna si weyn ugu duceeyey dadkii soo caawiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga duceyna dadkii baahida naga dulqaaday. Maantii horena anagoo baahan wax noo qabtay, maantana anagoo balanbalan waxna siiyey. Insha Allah kharku Ilaahay harka Ilaahay harsada Ilaahay ha ka yeelo. Agoonta wixii asturay ee giddi wax taray Ilaahay raalli ha ka ahaado, oo wixii taray Ilaahay wax siiyo, Ilaahay harkiisa ha harsaniyo man xisaab macal shaqaalaha shaqaynaya waxaba Ilaahay uga baryaya. Lacag waxayna soo gashay, raashin waxayna soo gashay, maryo, wax kasta way noo qabteen hablahaasi. Jisa Allahu khayr. Ilaahay baan uga baryay kuwa harka Ilaahay harsaday yowmal xisaab Allah ka yeelo.
Samafalkan ballaaran ee ay u sameeyeen dadkii loogu talagalay in loo samafalo, kuwaasoo ah dadka danyarta ah iyo dadka agoomaha ah, kuwaas Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ilaa iyagana
Ilaahay harka yowmal xisaab Ilaahay harka
fara badan uga soo weydaariyo, Rabbina usoo dabamariyo Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu iyagana darajo iyo dembi dhaaf iyo janno ugu bishaareeyo.
Khayr qabo. Ninka aniga lacagta
Waxaa weeyaan dadkan waxa weeye dad danyara, agoona, maxay tahay, mid walba 11, 12, 13, maxay tahay, aad iyo aad iyo aad baa hawsheedu u ballaarnayd. Insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Halkaasaan uga soo ducaynaynaa iyagana in Ilaahay muraadadooda oo dhan u sakhiro, u soo dedejiyo, ay ku farxaan bishaa bishada insha Allahu tacaala inaanu ku kulanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay, mahadsanid. Idil baa leedhadaa aniga kowdhe. Lacagtina way soo gaadhay, si fiican ayaa lay siiyey. Ilmahaana waan haystaa xanuunsanaya kowdhe. Waana mahadsantahay marka koowaad. Marka labaadna Ilaahay waxaan ka rajaynaya wax khayr qaba, idina wax khayr qaba idinka soo rajaynaya. Wixii wax siiyey, wixii Alla xiis raba, Alla ka abaalmariyo. Yaa walaal Mustafa, hore dhaaf ma ilaaday.
Si kastaba ha haatee, waxaa had iyo jeer dadka muslimiinta ah ee Soomaalida ahi, weliba kuwa qurbaha ku maqani, ay caan ku yihiin kana qayb qaataan kaalmaynta iyo udiirnaxa dadka tabaalaysan ee warbaahinta laga sii daayo, waana kuwa ugu badan ee ka qayb qaata taakulaynta dadka jilicsan ee saboolka iyo agoomaha laga diro qayladhaanta. Waa Mustafa Tiijar, Afka Shacabka, magaalada Burco.